Yaa bashiirun yaa nadiirun, ka bishaareeye digow, faaqisnii ii gargaar, waajirnii i badbaadi, yaa mujiiru min asaciiri, saciire kaka badbaadiyow, yaa kiyaasi gargaarahaygiyow, yaa malaadii kaan magan gelayayow, fi lmulimaati lumuuri, arrimaha adadagee dhaca ee kaan magan gelayo. Wuu sii wadayo, wuxuu uhi: yaa weliyalxasanaati, yaa rafiica darajaati. Inta dhexda waan iskaga booday, nimanka gurada ka haya hadday idhaahdaan waad qalqalada, intaa waan iskaga boodo, maxalu shaahidkaan anigu ujeeda maaha. Yaa weliy alxasanaati, yaa rafiica darajaati buuhi, kafir canii dunuubi waqfir canii sayi'aati, anta kafaaru lkhadaaya wadunuubi almuubiqaati, anta sataaru lmasaawi wa muqiilu lcaharaati, caalimu siri wa akfaa, mustajiibu dacawaati. Wuxuu yidhi: yaa weliya alxasanaati, yaa rafiica darajaati, derajooyinkiisu kay sarreeyaanow, kafir canii, waxaad iga qarisaa od iga dhaaftaa adunuuba, waqfir canii sayi'aati, xumaanahana iga dhaaf, anta kafaaru lkhadaaya, gafafka ka dhaafaad tahay. Kafaar weliba maaha dhaafitaan keliya, waa facaal oo ah siiqat lmubaalaqa, facaalun oo mifcaalun ow facuulun fii kasratin can faacilin badiilun wa fii faciilin qalada wa facilin fayastaxiqu ma lahu min camali. Imaam Maalik raxmat ullaahi caleyh kitaabkiisa khulaasada saasuu ku leeyay. Marka waa dhaafis badane, dhaafis badana waa iyo waa Allah. Waqfir canii sayi'aati, anta kafaaru lkhadaaya, dembiyada ka dhaafaysta badan laa tahay, wa dunuubi lmuubiqaati, iyo dembiyada waxalaaga, anta sataaru lmasaawi, ceebta ka qaryaa tahay, wa muqiilu lcaharaati, silbashooyinkana dhaafa, caalimu siri, waxa muuqda, waxa qarsoonaya sirtaad og tahay, iyo wa akfaa, wixii ka sii qarsoon, mustajiibu dacwaati, dacwooyinkana ka aqbala ayaa tahay. Aroosyada lagu soo hoyn jiray, inta tiriig la qaato ayaa taa lagu hoyn jiray oo la odhan jiray: yaa nebi saalam calaykoho, yaa rasuul saalam calaykoho, ashraqa albahadru calayna, salawaatoho licalaykoho, anta badrohon anta nuuruho, salawaatoho licalayka. Saasay odhan jireen oo la dhaqaaq joogsanaya ilaa inta guriga laga geynayo. Inantana maxaa lagu hoynayaa? Sheekha maydhi alle, Sheekh Isaxaaq oo awoway shar nagahay baa lagu hoynaya oo Soomaaliya. Balaayadu ma kala yara. Ninkiina anta khafaaru lkhadaaya baa lagu hoynayaa, gabadhiina waxaa leeyahay sheekha maydhi alle, Sheekh Isaxaaq oo awoway shar nagahay baa laleeyahay. Sharka yaa haya? Allah subxaana wa tacaala. Markaa Sheekh Isaxaaq iyo keyrkii toona ma hayaan. Shirkiyeedka qasaa'idkoogu waa xadith walaa xaraj. Sheekh Isaxaaq qasaa'idka loo tiriyo waxaa ka mid a oo la yidhi: idaa haajat ilahwaalu dacma tantasibu, qul yaa abalashbaali kun liya almahrabu, tajidni muqiitan ma anta tadlub, walinusratun tunji lmaalika qowmaha, walow kunta fii qaaci lbixaari uqiisuha. Wuxuu yidhi: balaaya markay dhacday, idaa haajat ilahwaalu dacma tantasibu, ciddaad barida iskaga tag, waqul yaa abalashbaali, Sheekh Isxaaq ow dha. Abulashbaal waa kunyada Sheekh Isxaaq weeye. Inta suufiya Abulashbaal hadday ku yidhaahdaan, Sheekh Isxaaq bay u jeedaan. Abulashbaalow bay yidhaaheen, waxa weeyaan aniga idhe Abulashbaalow, xaggaygaa loo soo yaacaa. Kulliya almahrabu tajidnii, waxaad iga helaysaa muqiisan, mid gargaaraaya, maanta tadlubu, waxaad doonayso, weli nusratun, kaalmaan leehay, tunjil mahaalika qowmaha, dadkeega ka badbaadisa halaagga, walow kunta fii qaaci lbixaari uqiisuhaa buu leeyahay. Haddaad badda gunteeda ku jirto, Sheekh Saxaaqow tidhaana, Sheekh Saxaaqow tidhaana, waan gargaarayaa. Qasaa'idka Majmuuculmushtamilka waa iga lumay kitaabkaasi oo ma hayo, laakiin iminkaan dib u iibsanay. Waxa ku qoran laba nin bay badi wada liqday. Labadii nin, nin wuxuu yidhi: yaa Allah, dem bay ka siisa baddi. Midna wuxuu yidhi: yaa Cabdalqaadir, bannaankaa laga dhigay. Meesha Ilaahay ku gargaari waaye Cabdilqaadir ku gargaaraya, talo waalkee? Shirkiyaadku waa daf. Cabdilqaadir waxay ka yidhaahdeen: madadan madadan waqowsan wanasran bika ya shaykhana wayaa Cabdalqaadir, anta suldaanu lawliyaai jamiica, bika nastakiisu faqum uma bad watadaarig muriidaka Cabdalqaadir. Waxay yidhahdeen: madadan madadan, caawimoy caawimoy, waqowsan kaalmoy, wanasran gargaaray, bika yaa sheekhana, sheekhaygoodaan kaa doonaynaa.
Wayaa Cabdalqaadir, anta suldaanu lawliyaai jamiica, waxaad tahay suldaankii ama boqorkii awliyadoo dhan. Bika nastakiisu, adaan gargaar kugu rabnaa. Faqum, kac oo wabaadir, soo degdeg, soo degdeg bay yidhaaheen. Maxay yidhahaan Soomaaliduna? Cabdilqaadir kama taabsan karo weli taraaraa. Nin kaloo gacma dheere lo odhan jiray baa wuxuu yidhi: markaan Cabdilqaadir ou idhaa maxaad aabbayi canaadaa, codkiisu nin aanu fiicnayn iyo cadaawaha igu egtaa buuri. Waa nin Soomaaliya, codkiisu nin aanu fiicnayn iyo cadaawaha igu egtaa. Catawga intaa leeg waxaa loo cataabaya waa meyd, meyd baa loo cataabaya. Ilaahay waa la iloobay, waayo dadka waxaa loogaga sheekeeyaa meelaha gaarkay suufiya leedahay weynaanta iyo karaamada iyo wuxuu qabtay Sheekh Hebel. Waxyaaba inooga sheekayn jireen waxaa.